Xukuumaddaani awal bay ku fashilantay shaqadii ay haysay. Waxay gadday oo xaraashtay oo si sharci darraa u xaraashtay dhulkii dadweynaha. Laguma aamini karo dayn inuu qaado ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maantay halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa kulan ku yeeshay oo ahaa kulan guud ayaa waxa ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka 2026-ka, iyada oona miisaaniyaddan ay shalay akhrintii labaad ka soo gudubtay, maantana ay ahayd akhrinta saddexaad iyo codaynta miisaaniyadda qaranka ee 2026. Inkasta oo kulanka uu markii hore ku bilowday buuq iyo tirada xildhibaanada oo qaarkood xildhibaanadu ay dood adag ka keeneen, haddana waxa ay xildhibaanadu gacantaag u sameeyeen akhrintii maanta, iyada oona ay markaasi sida guddoomiyaha golaha shacabka uu ku dhawaaqay ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo kor u dhaafaya 70 xildhibaan ay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee 2026.
Xildhibaanada sharafta leh, natiijadan sheegayna. Koorumkeena guud ahaan 179 buu ahaa. Aamus hal xildhibaana aamusay, afar xildhibaanna waa diideen. 174 xildhibaan iyo senatar isku jir ayaa oggolaaday. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay.
Markii uu kulanku soo idlaaday kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa si aada uga hor yimid sharcigii maanta la meelmariyey ee miisaaniyadda qaranka 2026, iyagoona sheegay in mugdi fara badan uu ku jiro, islamarkaana aan lagu darin qoondooyin fara badan oo ay ku jirto tii ciidamada iyo mid kale, waxaana ay tilmaameen in ay tahay mid sharci darro ah.
Waxaannu isla ogeyn in, maxaanku idhaahdaa, deynta ku jirta bajetka ku jirta oo sharci darrada ah in sharciga la mariyo. Marka bajetka deyn lagu dari karaa waxa weeye marka baarlamaanka xeer loo keeno oo xeerkaas si gaara u ansixiyo. Bajetka waxaa ku jira deyn baa ku jirta, waa sharci darro waaye. Ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto deyn. Hebig baa hadda laga baxay, deyn badan oo Soomaali muddo soo daalisay baa hadda laga soo baxay. Haddii marka deyn cusub la qaadayo, waxaa qaadi kara dowladda soo socota. Dowladda soo socota baa qaadi karta. Annaga waxaa noo haray 4 bilood ama 5 bilood baa noo haray. 5 bilood deyn Soomaali laguma qaadi karo. Qodobkaasina waa inuu caddaadaa. Waa ka soo horjeednaa. Waxa la ansixiyana sharci ma ahan. Waxaannu ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, xukuumaddaani awal bay ku fashilantay shaqadii ay haysay. Waxay gadday oo xaraashtay oo si sharci darraa u xaraashtay dhulkii dadweynaha. Laguma aamini karo deyn inuu qaado ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Shacabka Soomaaliya khashin maaha. Mid ogaada, shacabka Soomaaliya dun bay leeyihiin, dadnin bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Shacabka Maraykan joogaana sharaf bay leeyihiin, gobol kastay joogaan, Minnesota kow ha ka ahaatee. Waa canshuur bay bixiyaan dadka Maraykanka joogaa, ciidamadii bay ku jiraan, waa dhakhaatiir, waa looyaro. Dadka Maraykan joogaa sharaf bay leeyihiin. Laakiin in la caayo Soomaaliya, la yidhahdo dowlad ma laha ama baarlamaan ma laha, habdhaqanka noocaana ee Villa Soomaaliya, Aadan Madoobe, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sabab u ah. Waana ka xumahay, waana ka raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed.
Laga cafiyo deyn maxaa looga baahan? Su-aashaan weydiina waa guddoonka ma yaqaano mana garanayaan sababta deynta loo qaaday. Waxay ku leeyihiin horumarinaa lagu sameynaa, bangigaa lagu horumarinaa. Bangiga horumarinta la leeyahay oo deynta lagu horumarinaa, maalin dhaweed waa arkayseenoo shaqaalihii bangiga ka shaqeynaa lagu takrifalay 30-ka sano. Dadkii khubarada ahaa, khibradda lahaa, odayaasha bangiga ka soo shaqeynaa tan iyo dowladdii dhexe in maalin dhaweed la eriyo waa aragtaan. Dhalinyaro yar oo agaasimayaal looga dhigay inay odayaasha eriyeen. Ayagoo bangiga eriyeen waxayna sii leeyihiin bangiga horumarintaa lagu horumarinaa, which is illegal. Ayada xataa maxuma haddayba say u dhaheen ay dhaheen waxaan ka weynay war lifaaq keena soo faahfaahiya. Faahfaahin la'aan waa miisaaniyadda hoos waxaa looga qoray ikhtiyaar kala deyn. Marka deyn sharciyeysan maaha, intaas ogaada.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.